Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo basaasiintii ugu badnaa gudaha u gelisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si xogo badan ay uga hesho awoodda militari ee SSC, iyo hoggaanka Khaatumo ee SSC oo soo saaray awaamiir halis ku ah basaasiinta maamulka madaxweyne Biixi Laascaanood uu u diray oo qaarkood gacanta lagu dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag u canaantay wasiirada iyo saraakiisha amniga qaabilsan ee dalka oo kulan deg deg ah uu iskugu yeeray. Xogta madaxweynaha qaranka oo awaamiir amni oo culus duldhigay saraakiishan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradka Puntland oo dagaal uga dhawaaqay Garoowe. Guddiga doorashooyinka maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Den oo war cusub dhankooda ka soo saaray doorashada muran ka dhalisay, kuna dhawaaqay arrin xaaladda uga sii dari karta iyo inaan hal qodob laga bedeli doonin qorshaha doorasho ee xilligan socda, mucaaradkana ugu baaqay inay kusoo daba faylaan doorashooyinka Puntland ay waddo. Soomaaliya oo safiirkeedii ugu horreysay abid u dirtay Eritreya iyo xogo hoose oo laga helay heshiisyo si qarsooda u dhex maray Asiyaas Afwerki iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo wafdi soo qiimeeya xasuuqa laga geystay Qasa iyo xaaladda Falastiin u dirtay magaalada Qasa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 19-ka bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa lasoo warinayaa in basaasiintii ugu badnaa gudaha ay u gelisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo xarun u ah maamulka Khaatumo ee SSC. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, xubno fara badan oo laga soo gudbiyey xadka ay wadaagaan deegaanada gobolka Sool ay uga wada sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa milatariga Somaliland ayaa basaasiintan lasoo dhaafiyey, waxaana hadda ay ku sugan yihiin Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee ku yaala gudaha gobolka Sool ee gacanta ay ku hayaan ciidamada SSC. Qorshaha ugu weyn ee Somaliland ay ka leedahay basaasiintan ayaa lagu sheegay inay tahay inay usoo gudbiyaan xogaha militari ee ciidamada SSC Khaatumo ay isku diyaarinaya dagaal adag oo ay la galaan ciidamada militariga Somaliland oo dhankooda qorsheynaya in duulaan culus ay mar kale kusoo qaadaan magaalada Laascaanood si ay maamulkeeda gacantooda dib ugu soo celiyaan. Basaasiintan ayaa loo xil saaray in qaarkood lagu daro ciidamada SSC Khaatumo oo si hoose ay u qortaan iyaga oo aan wax shaka laga muujin, si meelaha ay ka jilcan yihiin ciidamada, xilliga ay kala daadsan yihiin ee lasoo weerari karo iyo difaacyada ay ugu tirada iyo tayada yar yihiin intaba ay ugu gudbiyaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Xogta basaasiintan waxaa dhankooda helay ciidamada SSC Khaatumo oo qaarkood gacanta ku dhigay, waxaana qaybo ka mida lagu qabtay magaalada Laascaanood iyadoo qaarkood laga dhex qabtay ciidamada. Waxaa SSC Khaatumo ay sheegeen in tillaabo adag ay ka qaadi doonaan xubnaha basaasiinta ee gacantooda ku jira. Kuwa kale ee la baadi goobayo ayay sidoo kale awaamiir culus duldhigeen, iyagoo go'aan ka soo saaray habka loola dhaqmayo shakhsiyaadka Somaliland gudaha ay usoo gelisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay Khaatumo ayaa lagu yidhi: 25-kii Agoosto wixii ka dambeeyey Laascaanood waxaa soo galay tiro badan oo ka mid ah dadkii cadowgii argagixisada Somaliland la shaqayn jiray ah. Dadkaasi waxaa raje ay ka qabeen markii hore in cadowgii ay la shaqaynayeen uu adkaan karo, laakiin markay arkeen in laga adkaaday ayay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood. Xeerka ciqaabta ay mutaysanayaan oo ay soo saareen SSC ayay ku yidhaahdeen wuxuu si gaara xeerkan u farxad gelinayaa hooyadii, aabbihii iyo ilmihii ehelkooda ay ku shahiideen Laascaanood. Marnaba suurtagal ma ahan in Laascaanood ay ku arkaan kuwii qaybta ka ahaa dilalkii dadkii ay jeclaayeen iyo sidoo kale kuwa hadda doonaya inay gudbiyaan xogaha militari ee maamulkooda. Goobaha bulshada iskugu timaado sida maqaayadaha shaaha ayaad ku arkaysaa, laakiin bulshada ma jecla, lama sheekaystaan, weji wanaagsan kuma eegaan dadkii cadowga u shaqayn jiray. Qaarkood waxaad ku arkaysaa goobaha ciidanku ay degan yihiin, waana arrin halisteeda leh. Sidoo kale waxaa raje ay ka qabaan in boosaskii ay joogeen dib loogu dhiibo, tusaale ahaan haddii ay ka tirsanaayeen ciidamada in dib ay ciidamada ugu biiraan. Ciqaabta ay mutaysanayaan waa musaafurin, xarig iyo wax kasta oo uu u qalmo qof cadow ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay SSC. Si kastaba, maamulka Khaatumo ayaa sheegay in tillaabo ay ka qaadi doonaan basaasiinta gudaha Somaliland ay soo geliyeen.
Maamulka Madaxweyne Biixi waxaa sidoo kale ay ugu baaqeen shacabka magaalada Laascanood iyo guud ahaan deegaanada SSC inay soo gudbiyaan xogta basaasiintaasi. Sida xogaha aynu ku helnay, xubnaha basaasiinta ee Somaliland ay soo gelisay gudaha magaalada Laascanood iyo magaalooyinka kale ee gobolka Sool ayaa dhammaantood ah xubno ka soo jeeda beesha Dhulmahati ee halkaasi degta, si aan looga shakin ayna uga dhex shaqeeyaan ciidamada SSC oo ay u galaan meelo kala duwan, sida in ciidamada qaarkood ay ku biiraan, kuwo kale ganacsiyo ay galaan, kuwo kalena eheladooda ay kula noolaadaan gudaha magaalooyinkaasi, ayna qaataan mushaaraad ay ka helayaan Somaliland, keliyana ay qaabilsanaadaan soo gudbinta xogaha militari ee SSC. Arrintan halista ayaa ku soo aadaysa iyadoo laga cabsi qabo in gobolka Sool uu ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo labada dhinac ay wadaan. Saacadihii lasoo dhaafay iska horimaad kooban ayaa dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Qaatumo, waxaana SSC Qaatumo ay sheegeen inay iska difaaceen weerar qorshaysan oo ay doonayeen inay fariisimo waaweyn oo ay leeyihiin ciidamadoodu kusoo qaadaan kuwa maamulka Madaxweyne Biixi. Qoraal kooban oo SSC ka soo baxay ayaa lagu yidhi: ciidamada SSC Qaatumo ayaa iska caabiyey oo baacsaday maleeshiyaad Somaliland oo doonayay in ay weerar gaadmo ah ku sameeyaan ciidamada SSC, balse waa la baacsaday oo waa la fashiliyey. Si kastaba, xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa waxay tahay mid kasii daraysa, waxaana sii kordhaysa cabsida ku aadan in dagaalo dib ay ugu soo laabtaan magaalada Laascanood iyo magaalooyinka kale ee gobolka Sool, iyadoo shacabka ay bilaabeen inay ka barakacaan goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Qaatumo. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa canaan indhaha ka saaray wasiirada iyo saraakiisha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan xasaasi oo uu kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida xogaha aynu ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka uu la qaatay saraakiishan uu iskugu yeeray ee amniga qaranka sida weyn looga dooday. Waxaa intiisa badan diiradda uu ku saaray howlgallada xilligan ka socda dalka ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya. Xogaha ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray saraakiisha hogaaminaysa howlgallada in si dhaqso ah ay usoo gebangabeeyaan joogitaanka Al-Shabaab ee gobollada dhexe, haddii kale xilalkooda ay ku weyn doonaan. Madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay, sida ila kulanka ku dhow ay noo xaqiijiyaan, in ay marnaba suurtagal ahayn in la sugo ilaa iyo inta ay ka himid jabayaan dadka shacabka ah ee isku taagay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo inay ka garab dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Fursadaas oo dowladdu ay aragtay inay tahay mid dahabi ahna qasab ay tahay in laga faa'iidaysto. Madaxweynaha ayaa si cad ugu sheegay saraakiisha in la iska dul fadhiyo Al-Shabaabka ku sugan gobollada dhexe ee Soomaaliya ay sii dilayso niyadda beelaha dagaalka qaybta ka ah, maadaama weeraro qorshaysan oo gaadmo ah kooxdu suurtagal ay tahay inay fuliso, ayna qasab tahay in la qaado weeraro xooggan oo lagu soo afjarayo. Madaxweynaha ayaa muddo kooban u qabtay in lagu soo afjaro Al-Shabaabka ku sugan koonfurta gobolka Mudug iyo guud ahaan gobollada dhexe ee Soomaaliya, iyo in lasoo gebangabeeyo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda. Inta ka dhiman sanadka ayaa xoguhu tilmaamayaan in madaxweynuhu uu qabtay saraakiisha uu la kulmay inay ku soo afjaraan wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, saanad iyo awood kasta oo ciidan oo ay u baahdaanna uu gacanta u gelin doono. Haddii taasi ay dhici weysana, waxaa gacanta loo saaray in xilka laga wareejin doono lana soo magacaabi doono saraakiil awood u leh inay fuliyaan howlgallada dowladda ay doonayso in kooxda dalka looga dhammeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale uu kala hadlay xubnaha uu la kulmay diyaarinta ciidamada la doonayay inay amniga dalka kala wareegaan dhammaadka sannadda 2024-ka, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay saraakiisha amniga iyo wasiirada uu la kulmay inay qasab tahay in la diyaariyo ciidamo tir ahaan iyo tay ahaan intaba diyaarsan, kuwaasi oo lagu qancin karo dunida inay amniga kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, ayna saraakiishu tahay in qayb ay ka qaataan laylinta ciidamadaas, soo qoristooda iyo sidoo kale ka warqabidda awooddooda ciidan, si ay u noqdaan kuwo amniga guud ee dalka damaanad qaadi kara 2024-ku markay dhammaato. Guddiga amniga qaranka xubnahooda kale oo qayb ka ahaa kulanka ayaa dhankooda waxay bogaadiyeen howlgallada socda. Waxaa sidoo kale ay ciidamada taliyayaashooda oo warbixino ay ka dhageysteen ku dhiirigeliyeen inay sii wadaan howlgallada iyo waajibaadkooda inay gutaan una hoggaansamaan awaamiirta ka imaanaysa madaxda dowladda. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Dowladaha Soomaaliya iyo Eritreya ayaa kala saxiixday heshiisyo qarsoodi ah oo dhex maray madaxweyne Asiyaas Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ku salaysan wada shaqaynta labada dowladood iyo iskaashi dhinacyo badan laga yeelanayo. Waxaa lagu heshiiyey in safaarad ay ku yeelato Soomaaliya gudaha dalka Eritreya, iyadoo markii ugu horreysay Soomaaliya safiir u dirtay waddankaasi. Cumar Idriis ayaa loo magacaabay inuu noqdo safiirka Eritreya u jooga Soomaaliya, waxaana horey uu ahaa safiirkii Qatar, waxaana warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay madaxweynaha dalkaasi Asiyaas Afwerki. Sharaf ayay ii tahay inaan noqdo safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Eritreya taariikhda labada dal ee walaalaha ah, ayuu ku yidhi qoraal kooban oo safiirku uu ku soo qoray barta X ee horey loo oran jiray Twitterka. Wasiirka warfaafinta Eritreya ayaa dhankiisa sheegay in Cumar Idriis uu ka mid ahaa 17 danjire oo uu madaxweyne Afwerki ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo. Eritreya ayaa ciidamo kumanaan ah waxay u tababartay Soomaaliya. Waxaa hadda weli ku maqan ciidamo Soomaaliyeed oo halkaasi tababar u jooga, waana sababta ugu weyn ee Soomaaliya ay u xoojinayso in xiriir dowladdaasi ay la yeelato, maadaama xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax wara laga waayey ciidamadii tababarka dalkaasi loo geeyey oo qaarkood la sheegay in Eritreya ay gelisay dagaalkii Itoobiya ay la gashay Tigreega. Si xiriirka labada dowladood uusan u lumin, ugu yaraana xogaha Soomaalida ku sugan dalkaasi loo helo oo ciidamadu ay u badan yihiin, ayaa sababta safiirka loogu magacaabay. Waxaa sidoo kale xogaha Garaad TV uu helaya ay sheegayaan in heshiisyo militari ay kala saxiixdeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Eritreya, waxaana Eritreya ballan qaaday in ciidamo fara badan ay u tababari doonto Soomaaliya. Dowladda Eritreya oo in ka badan 5000 oo askari Soomaaliya hadda tababar u siisay ayaa sidoo kale waxaa loo diri doonaa ciidamo u badan ciidamada badda oo ay doonayso Soomaaliya xilligan in si weyn ay u dhisto si biyaheeda amnigeeda ay u xaqiijiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asiyaas Afwerki oo kulamo qaatay ayaa waxay isla garteen in sare loo qaado xiriirka labada dowladood. Sidoo kale Eritreya ayaa danaynaysa in xiriir ay ka hesho dhammaan dalalka qaaradda Afrika, maadaama ay cunaqabatayn dhankeeda saaran tahay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa wada ka faa'iidaysiga dowlad kasta ay u aragto in ay ka heli karto wax taageero ah, maadaama dalku uu kasoo kabanaya burbur. Horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u sheegay inaysan jirin dowlad siyaasad ahaan ay colaadin doonaan, maadaama uu yahay dalku mid baahi badan u qaba in taageero dhinacyo badan uu helo. Dal kastana inta ay ka heli karaan oo taageero ah ay ka qaadan doonaan, kii waxay ka waayaanna ay sidiisa ku ammaan gelin doonaan. Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dibadda ayaa u muuqata mid sii ballaaranaysa marba marka ka dambaysa, waxaana xilligan dowladdu ay isku haysaa dhammaan dalalkii colka ku ahaa siyaasadda dalka xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay. Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo si weyn ugu dagaalamay siyaasadda Soomaaliya intii talada dalka xukuumadda Nabadda Nolol ay joogtay, oo si gooni ah gacanta siyaasadda dalka ay ugu haysay dowladda Qatar, ayaa dhammaantood hadda waxay yihiin kuwo xiriir wanaagsan la leh dowladda Soomaaliya, waxaana ay kala shaqeeyaan dhinacyo badan oo horumarineed. Imaaraadka Carabtu waxaa tababar uu siiyey ciidamo mushaarkooda uu bixiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ay ka yihiin diyaaradahooda dagaalku kuwa duqeymaha ka fulinaya qaybo ka mid a gobollada dalka ee ka taageeraya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sacuudiga dhankiisa heshiisyo dhowra ayuu la galay dowladda Soomaaliya, iyadoo ugu dambeeyey heshiiskii dhinaca amniga ee lagu kala saxeexay magaalada Jidda ee caasimadda dalka Sacuudiga. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Mucaaradka Puntland ayaa dagaal uga dhawaaqay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedkaasi, iyadoo xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa. Cabsi xooggan ayaana laga qabaa in dagaallo u dhexeeya ciidamada taabacsan mucaaradka iyo kuwa Siciid Cabdulaahi Deni ay ka qarxaan gudaha xarunta dowlad goboleedka Puntland. Mucaaradka ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal uu doonayo inuu kula dagaalamo inuu soo geliyey gudaha magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka, dhankoodana ay difaac adag gelayaan si ay iskaga difaacaan weerarada ay qorsheynayso Puntland inay kusoo qaado. Waxaa mucaaradku si cad ay u sheegeen in shirqoollo dhowra loo maleegayo. Wadahadalka uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu la gelayana uu yahay kulan dhagaraysan oo la doonayo in lagu shirqoolo, iyagoo gebi ahaanba iska diiday in wax wadahadal ah Siciid Cabdulaahi Deni ay la furaan. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, iyada oo cabsi xooggan oo ah in labada dhinac ay dagaalamaan halkaasi ay ka jirto. Waxaana arrimahani oo dhan salka ay ku hayaan siyaasadda kasii daraysa ee doorashooyinka ku salaysan. Iyadoo taasi ay jirto, guddiga doorashooyinka Puntland ayaa war ay soo saareen waxa ay ku dhawaaqeen go'aano uga sii daraya xaaladda.
Waxaana si cad ay u sheegeen inaan loo istaagi doonin qayladhaanta mucaaradka ka imaanaysa, ayna tahay inay kusoo daba faylaan doorashooyinka socda ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu daadihinayo. Guddiga BEC waxa ay sidoo kale sheegeen in mabda ahaan ay isla qaateen in la qabto doorasho qof iyo cod ah, aysana jirin meel looga laabto, waqti iyo qarash fara badanna uu ku soo baxay, wakhtiga ay u asteeyeen ay ku qabsoomi doonto. Guddoomiyaha guddiga shir jaraa'id mar uu ku qabtay magaalada Garoowe waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in la sii wado hanaanka doorashada iyo bilaabidda wejiga labaad. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu sheegay in shaqada ugu horreysa ee ay qaban doonaan ay tahay diiwaangelinta codbixiyaasha, ayna bilaabayaan codbixiyaasha diiwaangelinteeda 16-ka bisha soo aadan ee Disembar 2023-ka. Waxaan isla garanay 16-ka Disembar inay noqoto maalinta aynu daah furayno amaba ay noo bilaabanayso dib u furista waxa la yidhaahdo diiwaangelinta, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa kaloo intaas uu ku sii daray inay samayn doonaan barnaamijyo wacyigelin ah oo ay la kaashan doonaan hay-adaha kale ee Puntland. Ugu dambayntii waxaa fariin uu u diray xisbiyada mucaaradka, isagoo ugu baaqay in doorashada ay ku soo biiraan islamarkaana doorkooda ay ka qaataan dadaalada haatan socda. Waxaan ku soo khatimayaa in halkan baaqan uga diro xisbiyada siyaasadeed ee weli aan halkan imaanin ee ka maqan inay ku soo biiraan, waana rajaynayaa, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Go'aankan ayaa ku soo aadaya iyadoo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u diray fariin ku aadan doorashada hore, isaga oo xusay inuu diyaar u yahay in wadahadal ula galo mucaaradka. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka ayaa mar kale ku celinaya in waxba aysan iska bedelin go'aankii hore oo doorashada wakhtiga ay ugu tala galeen lagu qaban doono, hal qodobna aan laga bedeli doonin hannaanka doorashadaasi loo wajahayo. Si kastaba arrintan ayaa xaaladda uga sii dari karta, waxaana xiisado horleh ay ka abuuraysaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Garoowe oo ciidamo fara badan ay ku haystaan gudaheeda mucaaradka. Sidoo kalena Puntland la sheegay in awood culus ay soo saartay meelaha ay degan yihiin xubnaha axsaabta mucaaradka hogaamiya. Ugu dambayntiina Qaramada Midoobey ayaa wafdi soo qiimeeya xasuuqa ka socda Qasa iyo dhibaatada loo geystay Falastiiniyiinta waxay u dirtay Qasa, iyagoo sidoo kale wafdigan indhaindhayn kusoo sameynaya xasuuqa dadka shacabka loogu geystay xaruntii Qaramada Midoobey ay ku lahayd magaalada Qasa. Koox ka tirsan shaqaalaha bini'aadinimada ee Qaramada Midoobey ayaa booqday isbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Qasa ku yaala, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Kooxdan ayaa muddo hal saaca waxay ku qaateen gudaha isbitaalka xilligaasi oo dagaal culus uu ka socday meel u dhow xarunta WHO, sida ay caddaysay. Shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa isbitaalka waxay ku tilmaameen aagga dhimashada, halkaasi oo ay sheegeen in lagu xasuuqay carruur iyo dad bukaanno ah oo halkaasi ku sugnaa. Kooxda Qaramada Midoobey ay dirtay waxay sheegeen in xasuuq ba'an laga geystay gudaha isbitaalka, ilaa iyo 80 qof in ka badanna lagu dilay. WHO ayaa sheegtay in bukaanno dhowr ah ay u dhinteen 2dii ilaa iyo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay sababo la xiriira adeeg la'aan caafimaad, maadaama hoobiyaal lagu burburiyey qalabkii caafimaadka. Waxaa Al-Shifa ku haray 25 shaqaale caafimaad iyo 291 bukaan, iyadoo dhowr bukaan ay u dhinteen 2dii ilaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay sababo la xiriira xiritaanka adeegyadii caafimaadka, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saartay WHO. Waxaa sidoo kale intaasi ay kusii dartay bukaanada waxaa ka mid ah 32 carruur ah oo ku jira xaalad aad u daran, laba qof oo ku jira qaybta daryeelka degdega ah oo aan hawo lahayn iyo 22 bukaan oo keliya sifayn ah, kuwaasi oo aan heli karin daawada naftooda lagu badbaadinayo. WHO waxaa sidoo kale ay sheegtay in xasuuq ba'an laga geystay gudaha Qasa, ayna tahay arrintaasi mid u baahan baaritaan qoto dheer iyo xaqiiqa raadin wafdi kale oo ah in loo soo diro. Si kastaba hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli Yuhuudda ay sii wado duqeymaha ay ku garaacayso marinka Qasa, waxaana marba marka ka dambaysa ay wadaan beegsiga goobaha marba ay iskugu yimaadaan ee gabaadka ay ka dhigtaan shacabka Falastiiniyiinta ee ka cararaya duqeymaha iyo weerarada ay soo qaadayaan xukuumadda Talaabiib, oo ku andacoonaya inay beegsanayaan ururka Xamaas, oo ay sheegeen in ilaa iyo inta gudaha Falastiin laga saarayo dagaalka ay sii wadi doonaan. Dunida ayaa isha ka eeganaysa xasuuqa lagu haya muslimiinta reer Falastiin oo weli dhankooda gudaha ka dagaalamaya si ay iskaga difaacaan weerarka gardarrada ah lagu soo qaaday. Malaayiin ayaana ka cararay gudaha Qasa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda.
Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garee muuqaalkan saaxiibo badan si uu u gaaro. Taaniyo kulanti dambe, ammaan Allah.